Ni katika kijiji cha Amares ambapo wakaazi wa sehemu hiyo wanayotabasamu baada ya kupata chakula cha msaada kutoka kwa wahisani wa United Hands Relief and Development iliyopewa jina Ramadhan Food Basket. Juhudi ya mwakilishi wa wadi ya sehemu hiyo, Mheshimiwa Mahamud Ali Baro, kufikisha chakula cha msaada kwa wakazi wa Hamares ilifua dafu. Ungana nasi Tana TV tukupe picha za uhondo kamili ya mambo yalivyokuwa hadi tamati.
Waxaan rabaa un xisaabta waaba la qabtaa, xisaabta baan isku haynaa. Faahfaahin ma rabaan, waxaan rabaa 49 saa u qaybsanaysin hambaris idinka idin taala haddaa isku afgaratiin. Aan isfahna. 15-ka haddaa nimanka la isku afgarta lacalaya say u qaybsan ayaga aqaanaa. Ani ma dhahaya hebel intaas iyo hebel intaas, laakiin waxaa idinka rabaa un aan ku celcelina taladii. Niman waxay dhaheen 49 hala siiyo, 15 walaaleen hala siiyo, waan ka badannahay. Kuwana waxay dhaheen 20 hana la siiyo, 44 qaato. Talada aan wadnahay odayaal waxaan rabaa inaan caqliga ayaa naga badanay, caqliga noo kordhiya.
8, 9, 10, 15.
Horta Ilaahay baa maanta iskale. Ummaddii raashinkan noo soo dirtay ayaan u ducaynayaa. Ilaahay ha ka aqbala meeshii ay ugu talagaleen. Waa markii koowaad, waqti soona la joogaa, waqtigii dabayaaqadii la joogaa soonkii. Waxaan leenahay qolada muslimiinta oo raashinkan nala garatay, Allaha u barakeeya ilmahoodii iyo maalkoodiiba. Sheekhayaashina soo gaarsiiyana ayagana Allaha barakeeyo. Sheekh, soo dhawow, Hambareysa waatan, ha cararin. Tookada hore haddaa lagu fiijiyo Hambareysa, mar haddaa qaldan marta ma qaldamaysa. Maamayaalku waa kuwan, qoraxdina way kulusha, raalli ahaada. Raashinka lagu sii hala joogsanin, walaalkaa wax ka sii, qofka lagu sii xasuuso. Aniga waa intaas, waa bilaahi tawfiiq. Sheekh, karibu sana.
Jazaak Allah khair. Asalaamu calaykum reer Ambareys. Waa la sooman yahay, afraad baa la aadi, muddo fara badanna meesha taagneedeen, qorax baa socotaa, roobna waan rajaynaynaa, inta ka badan meesha lama joogi karo. Soo saas ma aha? Raashinkaa yar niman muslimiin baa soo dheesay, Mheshimiwa inoo sheegay. Meelo fara badan baan indhaindhaynaynay, haddaan shalay shuraynay, qalinka wuxuu ku dhacay inaan Hambareys imaano.